Maamulka, maxaa la yidhaahdo, Beenland, ani Beenland baan dhahaa, Beenland inuu, maxaa la cayiliyo, yidhaahdo iyagaa waqooyi ka wakiila. Xasan Sheikh iyo Xamsa waxay qayb ka yihiin dagaalka ka dhacaya Laascaanood bay qayb ka yihiin. Qofku hadduu uu aamuso oo u arko in lagu cunaayo, kuu aamusan yahay iyo ka ku dilaya waa isku mid. Maxaa la yidhahda, waqooyi ay leeyihiin xuduudaanu leenahayoo xuduudaanu rabnaa inaanu soo xidhanno. Horta marka u horeysa waxaa weeye, xuduudaha yaa iyaga u xadeeyey? Ma gumaysigii meesha Soomaaliya xoogga ku qabsaday oo yimi oo qaybiyey Soomaali baa iyaga wakiil uga dhigay? Waayla iyagu xambaarsanaayeen oo la gumaysanayay. Maxaa la yidhahda, SSC iyo Daraawiishtuna ay ahaayeen kuwii iyaga xoreynayay inaan la gaalayn. Waxaan aan hambalyo u dirayaa ciidamada Harti, khaasatan kuwa SSC ee bilaabay dagaalka ee one month la dagaalamayay keligood, Laascaanoodna ka saaray, tusayna tamartooda reer Waqooyi Galbeed. Dowladda Soomaaliya oo markasta xaqaldaacinaysa midnimada Soomaaliyeed, sababtuna ay tahay, maaragtay, self interest, yani kuwa madaxweynayaasha ahi iyaga dantooda keliya, cid kasta ha ka soo jeedo. Intii madaxweyne kolay anigu aan la soo shaqeeyo oo aan garanayo, nin keliya midnimada ka shaqeeyay wuxuu ahaa Cabdulaahi Yuusuf. Ninkaasaa aaminsanaa midnimada. Nin kale oo midnimada aaminsanaa ma jirin. Nin waliba wuxuu doonaya jeebkiisa suu u barariyo, siduu meesha ugu soo noqon lahaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaliyadaha iyo aqoon-yahanka iyo xildhibaanada, professorka iyo xildhibaanka iyo shuyuukhda ka yimid yahay Ayuub, waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay run ahaantii, ma aha the numberka soo fadhiistay, ma aha, tayada loo baahan yahay. Caawa intiina halka isugu timi waxaad matalaysaan shacabkiinii, shacabka Soomaaliyeed, khaasatan goboladii waqooyi ee ku suntanaa halganka midnimada Soomaaliyeed iyo xoreynta Soomaaliya. Annagaa iska lahayn. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo guud ahaan Soomaaliya dhibka ka jira iyo sida Laascaanood dhibkaas maanta ku dhacay. 30 sano dowlad la diyaarinayay in Soomaaliya ay burburiso, ciidankeeda qarbi dhisayay, inay nasiib u noqotay in, maaragtay, caruurtii iyo dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii reer, maxaa la yidhaahdo, reer SSC lagu gumaado Laascaanood, kaasoo ahaa balaan dheer oo ahaa intii waxgarata iyo intii, maxaa la yidhaahdo, taariikh garanaysa iyo intii, maxaa la yidhaahdo, dhallinyaro aba in laga dilo dadkaas, kabacdina dhul ahaan loo qaato, sababtoo ah, maxaa la yidhaahdo, Waqooyi Galbeed ma laha dhul ay iyaga leeyihiin oo, maaragtay, 29% bay waqooyi ka degaan. Inta kale waxay rabaan inay xoog ku qaataan. Waad ogtihiin gobolka Sanaag iyo marka laysku daro, maxaa la yidhaahdo, gobolka Sool wuxuu ka weyn yahay Somaliland oo dhan marka laysu geeyo. 65% waa iyaga. Marka waxa weeye, hal waxaan dhahayaa, xuduudaha la leeyahay, xuduudaha jira oo uu leeyahay reer, maxaa la yidhahda, waqooyi ay leeyihiin xuduudaanu leenahayoo xuduudaanu rabnaa inaanu soo xidhanno. Horta marka u horeysa waxaa weeye, xuduudaha yaa iyaga u xadeeyey? Ma gumaysigii meesha Soomaaliya xoogga ku qabsaday oo yimi oo qaybiyey Soomaali baa iyaga wakiil uga dhigay? Waayla iyagu xambaarsanaayeen oo la gumaysanayay. Maxaa la yidhahda, SSC iyo Daraawiishtuna ay ahaayeen kuwii iyaga xoreynayay inaan la gaalayn, in, maxaa la yidhaahdo, bahdilaada, maxaa la yidhaahdo, lagu hayo shacabkooda inay ka gilgishaan. Waxaan leeyahay aniga dowladda Soomaaliya, marka hore waxaan hambalyeynayaa isimada kacdoonkii buluugga ahaa ee dhallinyarada da'da yaree sida, maaragtay, sida xaabada loo shiday oo la dhaawacay oo la dilay oo la xasuuqay.
Waxaan ka xumahay oon u tacsiyadaynayaa 200 oo qof oo innocent-ka ahaayoo madaxa loo soo duubtay oo mushkiladu ay ka bilaabatay oo ahaa slow genocide dadka lagu sameynaya, la xasuuqayay. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada Harti, khaasatan kuwa SSC ee bilaabay dagaalka ee one month la dagaalamayay keligood, Laascaanoodna ka saaray, tusayna tamartooda reer Waqooyi Galbeed. Ayaan waxaan leeyahay hambalyo. Midda aan leeyahay waa ka xumahay waxa weeye dowladda Soomaaliya oo mar kasta xagaldaacinaysa midnimada Soomaaliyeed, sababtuna ay tahay maaragtay self interest, yani kuwa madaxweynayaasha ahi iyaga dantooda keliya, cid kasta ha ka soo jeedo. Intii madaxweyne kolley anigu aan la soo shaqeeyo oo aan garanayo, nin keliya midnimada ka shaqeeyay wuxuu ahaa Cabdulaahi Yuusuf. Ninkaasaa aaminsanaa midnimada. Nin kale oo midnimada aaminsanaa ma jirin. Nin waliba wuxuu doonaya jeebkiisa suu u barariyo, siduu meesha ugu soo noqon lahaa, musuq maasaq iyo inuu maxaa la yidhaahdo maamulka, maxaa la yidhaahdo Beenland, ani Beenland baan dhahaa, Beenland inuu maxaa la cayiliyo yidhaahdo iyagaa waqooyi ka wakiila. Laakiin khaladku meeshuu ka dhacay oo ay nimankani Beenland hadda ay ilaa iyo hadda ay isaga dhigayaan inay hormuud inoo yihiin waxa weeye markii dowladnimada Soomaaliyeed la dhisay ama USB iyaga iska hormariyeen, waxay yidhaahdeen: "War kuwan la gumaystay aan soo dhaweyno," waayo kuwii Talyaaniga u shaqaynayay ayaa laga siiyey dowladnimadii Muqdisho. Marka inaguna kuweenii gumaystaha u shaqaynayay aan iska hormarino, aan iraahno gob baan noqonaynaaye madaxa noo noqdaan. Saasaa Cigaal meesha lagu geeyey. Horta waxaweye siyaasadda laysma amaahiyo. Reer Maakhirow, reer Khaatumow, si hal shiran yeelano, laysma amaahiyo siyaasadda. Siyaasadda waxa weeye nin waliba wixii uu goosan karo ayuu goosanaya. Haddaad maanta tiraahdo hebel iga sii hormari oo adigu aad gadaal isu dhigto, sidii aad gadaal isugu dhigtaad weligaa gadaal u noqonaysaa. Marka waxa weeye reer SSC waxa weeye hal mid: go-aankii waad gaadheen, dagaalkii waad ku jirtaan, walaalihiinna way idiin soo hiiliyeen. Laakiin waxa weeye iyay dhicin mar dambe inaan nidhaahno walaalaheen xalay dhalay weeye wixii ay geysteen. Ma ahna aha hadda keliya waxa ay sameeyeen. Waxay sameeyeen 1905 bay sameeyeen, oo 1903 bay sameeyeen, oo 1921 bay sameeyeen, oo kuwii diyaaradaha saarnaa oo lahaa halkan waa Baran, halkan waa Mirishi, halkan waa Taleex, halkan waxa weeye Bahashi, oo caruurta iyo dumarka iyo geela dilayay, wixii maxaa la yidhaha xoolo u hadhay dadkana ka dhacay, yaan annaga ku abaal marinay inay iyagu ina hogaamiyaan, aan waqooyi geyno, madax noqdaan. That's why ay hadda iyagu privilegeka isu siinayaan oy weli u rabaan inay madax noo noqdaan. Marka waxa weeye waxay tirahdaa Soomaalida: ma xusuustaa ma xeersho. Haddaadan adiga historygii soo dhacay aadan wax ka qaadan, tanna waxa weeyaan waxba kama keeni kartid. Waxa weeye marka hadda maanta dagaal baa dhacay, berrina wuu dhacayaa, maalinta dambena wuu dhici doonaa. Laakiin reer Nairobi, wixii aad weliba reer Maakhiro, wixii wejiyadiina lagu arko baa laydinkula xisaabtamayaa. Sababta wiilasha meesha ku dhimanaya part baad ka tihiin. Maanta wiilka dhaawaca ah waxa weeye cidda keliya oo maanta uu sugayo biciidsanaya idinka waaye. Wiilka dhimanaya caruurtu ka tegaayo waxay u baahan yihiin future isagu isu soo xidhay, maxaa la yidhahda, adigana hooyada iyo walaasha isagaa difaacaya. Adigana waxaa lagaa la'yahay inaad timaadid oo tustid, yani remorse tustid, inaad yani aada support u tahay inaad tustid. Marka waxa weeye waa failure ka yimi, maxaa la yidhahdo, jaaliyadda innaga ah. Marka waxa weeye haddii layna canaanto ama ay SSC ina canaanato, Khaatuma ina canaanato, ama Puntland ina canaanato, ama Soomaali Weyn ina canaanato, waxa weeye maanta waxay ahayd inaan halkan cududeena intaan ku muujino aan message Xasan Sheikh u dirno. Xasan Sheikh iyo Xamsa waxay qayb ka yihiin dagaalka ka dhacaya Laascaanood bay qayb ka yihiin. Qofku hadduu uu aamuso oo u arko in lagu cunaayo kuu aamusan yahay iyo ka ku dilaya waa isku mid. Ma maqlaysaa?
In lala xisaabtamo baan qabaa. Waxaad haysataan xildhibaano, waxaad haysataan wasiiro, waxaad haysataan guddoomiye ku-xigeenkii, maxaa la, aqalka sare, waxaad haysataan ra-iisul wasaarihii. Maxay qabanayaan? Dowladdu waa 4.5. Hadduu Xasan Sheikh diiday midnimadii Soomaaliyeed, uu diidan yahay oo calankii Soomaaliyeed uu ku caanamaalayo, caalamka kaga soo tuugsanayo, xaqaagii lagu siinayo, 30 sannadoodna ay dowlad, maxaa la yidhahdaa, goboladaasi qatanaayeen oo aan la geyn oo la godoomiyo, dispute laga dhigay, waa la dilay. SSC horaa loo dilay, hadda lama dilin, horaa loo dilay. Markii caafimaadkii laguu diiday oo horumarkii laguu diiday oo lagu siege gareeyo, ciidan lagugu wareejiyey, oo ciidanka adiga ku dilaya Ingiriis iyo Maraykan iyo, maxaa la yidhaahdo, ii sheeg, iyo dowladda Soomaaliya ay 40% wixii soo gelaya iyaga siiyaan, adigana laguu diiday, miyaan lagu dilin? Waa lagu dilay, soo maaha? Marka waxaweye hadda innaga inaan xisaabtan galno baa loo baahan yahay. Aniga waxaan qabaa xildhibaanadaas Xasan Sheikh u fadhiya dhammaantood inay kasoo baxaan oo ay mudaaharaadaan oo kasoo baxaan. Xamsana he's a failure. Maxaa la yidhaahdo, gudoomiyuhu ku-xigeenka waa u hambalyeynayaa isaga iyo 10kii xildhibaan oo tegay meesha, waayo way tusiyeen yacni feelingskoodii, laakiin dowlad ka dambaysa baanay haysanin. Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle go-aankay ku gaareen darbigay lahayn waanu duminay. Waxay ahayd Laascaanood in la dilo dadkoo dhan, la xasuuqo. Saddexda hay-adood oo Norway iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo qolo kale ay leeyihiin ay holhol iyo maxaa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdo, 34 iyo 32 iyo maxaa la kuwa kale, Heemaal 1, Heemaal 2 baa laga qaatay lacag oo la doonayo shacabka in meesha laga saaro, because historygii bay garanayaan, historygii SSC bay garanayaan inaanay dadkani dad laylsami kara aanay ahayn inta qof ka nool yahay. Andilo waxgaradka inta aqoonta leh, kabacdina inta yarna ambuufinoo ha qaxaan. They did it, way sameeyeen, laakiin tii Ilaahay bay ka nool yihiin dadka. Ilaahayna mid buu ku tashanayaa, iyaguna mid bay kusoo tashadeen. Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh, waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasan Sheekh waa criminal, dowladiisuna waa criminal. Maxaa la yidhaahdo, ergeygay u magacaabeenna waa baadil. Maxaa la yidhaahdo, waanuna kasoo horjeednaa, waanuna cambaaraynaynaa. Laakiin waxay tirahdaa gudintanay ima goyseen haddaan gabalkay kugu jirin. Baarlamanka Soomaaliyeed ee ahaa inay balance gareeyaan, dowladana la xisaabtamaan oo midnimadii Soomaaliyeed u taagan 4.5 ah, kuwii annaga aan ku lahayn maye, waraarde? Ma tobanka kasoo jeeda Laascaanood bay ahaayeen xildhibaanadeen? Waraarde? Sanyarun baan maqlaa, kuwii kale meeye? Waa kuwa halka jooga iyo kuwaas waa isku mid. Marka waxa weeyaan haddii maanta aada Laascaanood reer Sanaagow aragteen waxa lagu sameeyey, annagu 19kii baanu u jeednay oo aanu ka dadaalnay oo annaga horgalladayadii aanu midnimo Maakhir, midnimo Maakhir baa soo duntay oo ka saartay. Waanu ka shaqaynaynay inaanu Laascaanoodna saasoo kale ku samayno, laakiin de waxa weeye dilkii Hadraawi baa soo dedejiyey. Waxay ahayd inaan tartiib tartiib u saarno. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dhammaanteen isu taagno. Kala reebtii bay maanta taagan tahay, kala reebtay maanta taagan tahay. Intii ugu dambaysa weeye oo Gooja Cadde aynu kaga saari lahayn. Guul baad maanta taagantao, Taleex baad ka saartay oo Xudun baad ka saartay oo Tukaraq baad ka saartay oo Buuro Wadal bay kuu taagnaayeen oo maxaa la yidhaahdo, Garoowe bay saa ugu foorortay. Dhiiggii Hadraawi marka wuxuu dhalay in dhulkaasoo dhan la xoreeyo. Dhiiggii caruurta yaryar wuxuu dhalay in maanta Gooja Cadde lagu soo aruuriyo. Intaasaa inoo hadhay, aan adkaysanno. Wixii dhimanayaa way dhimanayaan, Allaha u naxariisto, laakiin waa inaan qalbigeenna aynu tusnaa wiilasheenna iyo gabdhaheenna furanta ku jira. Isimadana aynu u ducaynaa in Ilaahay uu maaragtay, narsi bay noqdeene, uu Ilaahay maaragtay towfiiqdooda ay hadda leeyihiin uu Ilaahay ugu sii waxeeyo. Kuwa reer Sanaagna waxa weeye ninkii qayrkii loo xiirayow soo qoyso.
Aday kaa necab yihiin oo ay kuu haystaan abeesada aamusan waa Warsangeli. Abeesada aamusan ay u yaqaanaan waa Warsangeli. Adaa dhiman lahaa before Laascaanood ay dhimato, bas Laascaanood way dhimanaysa, way dhiig baxaysay, laakiin adaa laguu socday. Thank you Midnimo Maakhir inay, maxaa la yidhahda, ciidamadii soo duntay oo Puntland ku dartay oo ay 2000 oo wiil la yiri qaata hubka oo xasuuqa gala, maxaa la yidhaahdo, dagaalka gala, yidhahdeen keena hub, ay yidhahdeen ma aaminayno. Halkaa markaan ogaanay waa markaan kasoo kaxaysanay. Marka waxa weeyaan, adiga ninkii qayrkii loo xiro oo soo qoyso Warsangalow, maanta wiilashaadii dagaalkay ku jiraan. Ilaah baana kaa soo saaray kuwii kuu fadhiyey caloosha ee, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhaahdo Yube kuu fadhiyey. Future-kaaga saad u dhisan lahayd ka shaqee iyo sandanadaadii saad u soo celin lahayd. Sandanadiina way dhimatay, mar horey dhimatay, Alla yaarxama. Ma maqlaysiin? Waayo waa kala anahay kuwii mustacaribka ahaa ee hadda la waxeeyey iyo ninkii weynaa midna ma hayno. Miyaad haysaan? Ma hayno. Waraardey, ma waxay ka mid yihiin Muuse Biixi, bahalkii Muuse Biixi may ka mid yihiin? Waraad waanaan runta sheegnaa. Waraardey, xaggay joogaan? Allaha u naxariisto waa wax, Allaha u naxariisto dadkii dhintay waa wax, wiilashii waa dhimanayaan, dumarkii waa dhimanayaan. Marka waa mahadsantihiin ragga yiri, maxaa la dumarkiibaa maaragtay waa ka. Marka waxaan ku boorinayaa gabdhaha Warsangeli, ku dayda gabdhaha Dhulbahante ee qoryaha sita, ku dayda. Waa in mudaaharaad laga sameeyaa dhulka Warsangeli oo dhan, waa in mudaaharaad laga sameeyaa lagu taageerayo ciidamada, lagaga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Waxba ha biqinina, dowladdan waa isku darsanay. Xasan Sheekh lama baryayo, dowladda waa isku darsanay, annagaa keenay. Shalay Xasan Sheekh isagoo lugaynaya waxba haysan bal anigu wasiir ahaa uu invitationiska ii keeni jiray Xasan Sheekh. Maantana laba jeer buu ku noqday. Muxuu ku noqday? Towfiiq la-aanta Daarood. Labada jaa'ir ee fadhiya, maxaa la yidhahda, Jubbaland iyo Puntland, inuu nin kale oo Soomaaliyeed soo baxay ahayd. Aronkeera baad ciddi soo baxaysa, laakiin kii hore ka horeeyana doqon buu ahaa, sababtoo ah waxay ahayd inuu isagoo og wixii lagu sameeyey, maxaa la yidhahda, meesha la yidhaahdo SSC lagu sameeyey oo ay go'doonsanayd, in qalinkiisa wuxu gooyaan oo isaga la dhalay oo la xambaaray, laakiin muu samaynin. Xasana wuxuu yidhi waa mudan yihiin, laakiin waa mudan yihiin markuu meeshii kursigii ku soo koray muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo Muuse Biixi hala face saving ha loo sameeyo Muuse Biixi, oo Muuse Biixi hala maxaa hala darajeeyo oo ha ka baxsado maxkamadda caalamiga ah. Laakiin haddaynu inagu dhammaanteen aynu qaylinayno, maxaa la yidhahdaa, International Amnesty way socodsiinaysaa, maxakamadana way geynaysaa ninka iyo in alla intiisa Lebangaal, habartii gaasho ahayd ee, maxaa la yidhahdaa, Adna, dhammaantood oo dhan maxkamad sugayaal waaye, including Xasan Sheekh, sababtoo ah haddaanu la jirin wuu tegi lahaa, shacabkiisi baa dhimanaya. Marka waxaan arkayay, ma hubo, ninka la yidhaahdo ciidamada Soomaaliya haystay Odowaa baa yiri waxaan saboorayaa ciidamada SSC baan sabooraya, ciidan baan geynaya. Ma hubo, laakiin mar hore wuxuu yiri wiilal Danab ahayoo meesha ka qayb galay, wuxuu yiri xuquuqdan ka goynaya, markaasaa lagu kacay, malaa taasaa keentay. Laakiin hadday run tahay, waa geesi geesi dhalay weeye, waana inuu joogaa, waana inuu, maxaa la yidhaha, midnimada Soomaaliyeed, militariga Soomaaliya, corner to corner. Ma aha inuu Masagawaa iyo Runirgood iyo Masaajid Cali Guduud iyo inay wiilashayadu ku dhintaan, iyaguna wiilashooda ay tagi waayaan Laascaanood, ay difaaci waayaan. Kuwa ay la dagaalamayaan waa Soomaali, waa Soomaali ay khawaarijta ugu sheegayaan. Kuwani waa khawaarijta kuwii dhalay. Shabaab yaa weeye? Shabaab, who is Shabaab? Waa Somaliland, waa Shabaab. Wasiiradooda ka mid a, I can say kow, laba, saddex, afar, shan, they are the one. Anagu waxaanu nahay abeesada aamusan, soo ma aha? Abeesadu way ogtahay markaa ciddii qaniintay, way ogtahay. Waxay noo joogaan Almadow, waa la soconnaa. Wiilasheedna qaarkood ay duufsadeenoo sirta waa haynaa, halkaasay usoo martaa. Xagee iyay qoran yihiin? Dhammaantiin waxaad qoran tihiin Shabaab. Somaliland lacag bay idinku qaadataa madaxiina, maca aniga madaxeenay lacag ku qaataan.
Shabaab baan qorannahay. Marka who is Shabaab? Marka Xasan Sheekh raalli buu ka yahay oo maxaa la shabaabkii nala qoray oo Laascaanood la qoro lagu qabsaday oo maxaa la yiraahdo lagu qabsa la rabay in lagu qabsado gobol Sanaag buu isaguna raalli ka yahay. Marka shabaab baanu nahay, haddaanu Daarood nahay shabaab baanu nahay, soo maaha? Marka annaga waa ina shabaabka aabihiisna ay dilaan caruurta reer Laascaanood, isaguna uu laayaa kuwa kaloo. Marka annaga wiilashayadu xagga ka dagaalama, soo ma aha? Kuwooduna ay iyaga u fadhiyaan oo habrahooda aanu anagu difaacnaa, wiilashooda ku dhintaan. Aniga my relative baa ku dhintay, maxaa la yidhahda, Masaajid Cali Guduud. My relative, wiilaan ayaya wahay baa ku dhintay oo Danab ahaa baa ku dhintay. Wiil kalaa ku dhintay oo aan qaraabanahay. Wiil kaloo kalaan baa ku dhintay bahalkii, maxaa la yidhahda, bahalkii. Marka dhiigu biyo ma aha. Haddaadan xisaab Soomaaliya, haddaadan dhirbaaxa indhaha uga dhufan ma baqaan, xishoodna ma leh, garashana ma leh. Marka haddaad sugaysiin dad wanaagsan baanu nahay, waa maxaa la yiraahdo, santanaan ahaan jirnayo inaan hadalno ma aha. Waryaa, waa lagu foorooriyey, waa lagu sixiray, ka kac meesha. Waa idin salaamaya, shirkuna waa inoo xiray.